Wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi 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 cale heshee. Wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi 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 cale heshee.
Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ninkii barkadow adduun sidaa kuma sii bate, waxay barakaysan tahaa cashuurta, cashuurta, cashuurtu markay baxdee. Ninkii barkadow adduun sidaa kuma sii bate, waxay barakaysan tahaa cashuurta, cashuurta, cashuurtu markay baxdee.
Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Bukaanada wadail daran culul lagu baantayo, baxnaana inay helaan ruuxii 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 ugu baaqayo. Bukaanada wadail daran culul lagu baantayo, baxnaana inay helaan ruuxii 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 ugu baaqayo. Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Inaad bixisaad ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankaagi dhankaagii dhankaagii baa bannaan. Inaad bixisaad ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankaagi dhankaagii dhankaagii baa bannaan.
Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Muwaadin dhabow bulshada badhaadhiyo samaala jecel, cashuur lama baydhaye, badhbuu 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 ku siyaadiyaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta anigoo ah Garyaqaan Xamse Siciid Jaamac, waxaan ka hadlayaa horumarka ka socda degmada Ceerigaabo oo ah waddooyinka ay ka fulinayso golaha deegaanka ee dowladda hoose degmada Ceerigaabo, taasoo u soo kordhisay bilicdii magaalada wax badan ka beddeshay, oo bilicdii magaalada ay aad wax badan isaga beddeleen, laga qaaday sandaqadihii foolxumooyinka badan ku samaynayey bilicda magaalada. Waddooyin bilicsan oo aad u wanaagsan magaalada laga sameeyey. Aad ayaan ugu mahadnaqayaa horumarka iyo maxaa dadaalka ay sameeyeen golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, uu kow ka yahay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaan ku kordhinayaa in lagu kordhiyo waxqabadkaa bilicdii magaalada ka mid noqonaysa, dhirbeeristii Oo dhirtii lagu beero magaalada meelaha ku habboon, waddooyinka ku habboon, si ay bilicda magaaladu u soo baxdo la sameeyo. Dadweynahana waxaan ugu baaqayaa in la sameeyo in ay bixiyaan cashuurtii ku waajibtay, taasoo ah waxqabadka iyo horumarka degmada Ceerigaabo. Oo haddii aan cashuurta la bixin wax soconayaa ma jiraan. Dawladda hoosena waxay qaban kartaa ma jirto. Waxay wax ku qabanaysaa waa cashuurta laga qaadayo muwaadiniinta gobolka Sanaag. Markaa muwaadin, cashuurta bixi si ay magaaladaadu bilicdeedu u soo baxdo, horumarka magaalo horumarkaaguna uu u tis qaado, oo aynu maxaan ahay wixii aynu soconnay ee horumar ah in layska kaashadaana waa miradiin, wixii wanaaga in layska kaashadaa waa miradiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada dadaalka iyo horumarka aad waddaan, Ilaahayna wuu idinla garabgelayaa.
Amaa bacda, awalan waxaa mahad oo dhan leh Ilaahay. Kabacdi waxaan u mahadnaqayaa maamulka golaha deegaanka degmada Ceerigaabo uu hormood u yahay Maayar Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, isagoo horumar ballaadhan degmadu ka socoto. Waxaa imanka aynu taagannahay laamigii isku xidhayey waddada Kafayga ilaa iyo Doolaal ama ilaa iyo maxay ahatay Sabco, shirkadda leyrka. Golaha deegaanku way shaqaynayaan, waxaana dadka ku boorinaya, ku dhiirigelinaya in lala shaqeeyo golaha deegaanka maadaamay shaqaynayaan, waana ku mahadsan yihiin, waana shaqadoodii. Aad baan ugu hambalyeynaya.
Waa geeri iyo nololla wax la isweydiin karo maaha. Waxaynu ku jirray mugdi, Ilaahay bay naga soo saaray kuna alhaameeyey maayirkeenna wanaagsan Ismaaciil Xaaji Nuur iyo golihiisa. Haa, dee waa ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay dee Ceerigaabo hadday dhalatay, horuma jirin, maanta laga bilaabo waa Ceerigaabo. Haa, dadkana waxaan leeyahay dee maayirka aan la shaqayno, cashuurtana ha la bixiyo. Inta uu nool yahayna mar walba dib baynu u dooranaynaa. Inta uu nool yahay ma aha intuu soconayo, waa soo toosinaynaa, odhanaynaa maayir maxaanu qabannaa.
Dhammaan waxaan bogaadinayaa dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo, qaybteeda fulinta, maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo golaha deegaanka ee horumarinta ballaadhan ka wada magaalada Ceerigaabo, ee la tilmaami karo waxqabadkii ugu ballaadhna inuu wakhtigan xaadirka ah magaalada Ceerigaabo ka socda. Waa mahadsantihiin, waa wixii laydin doortay, shaqadiinna ee qabatiin baan leenahay. Ta kale, waxaan qodobkan uga faa'iidaysanayaa, baaqna u dirayaa bulshaweynta magaalada Ceerigaabo inay ilaashadaan xasiloonidooda, wada noolaanshahooda iyo amnigooda. Nabadgelyada ayaa keentay maanta laamiga ah in la dhiso oo laga dhiso cashuurtii laynaga qaaday, oo waxa weeye dadka wax lagaga soo celiyo. Haddaan nabadi jirin, horumar ma jirayo. Haddaan la isku kalsoonaan oo nabadgelyada meel looga soo wada jeesan, ciddii khalkhalka wadana aan gacanta layska qaban, dee ma wada joogi karayno. Anigu waxa weeye maanta aad baan ugu faraxsanahay inay aanu halkan aan joogo oo waxa weeye meheradaydii ay halkaa ahaato, laamiga ballaadhan ii yimaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa bogaadin mudan golaha deegaanka Ceerigaabo uu hogaamiyo Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur, oo runtii muddooyinkii u dambeeyey waxqabad ballaadhan oo xagga infrastructureka iyo waddooyinka wada. Marka horumarka ballaadhan ee socda aad baan u soo dhaweynayaa. Reer Ceerigaabana waxaan farayaa de inaga horumar iyo amni iyo inaynu isku duubnaano oo aynu wadajirkeena ilaashanunbaa waqtigan aad u muhiima. Anagu waxaanu ka mid ahayn dadkii golaha deegaanka hore aad u dhaliili jiray ilaa waqtiyadii dhowaa. Marka maasha Allah, in dhaliilihii loo jeedin jiray inay wax ku qaataan ay horumarka intaa leeg soo kordhiyaan, aad baan u bogaadinayna. De waxaan leenahay waxqabadkana halkaa kasii wada, magaaladuna waa amni.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugu hore Ilaah baa mahad leh. Farxad bay noo tahay inaanu maanta joogno Ceergaabo oo wada laamiya. Insha Allah waxaan leenahay laamiyadu ha sii bateen, hasii intaa ha ka sii bateen. Dadku waxay odhan jireen waqtiga doorashadu soo dhowdahay baa laamiyada la badiyaa, laakiin iyadoo aan doorashaba soo dhoweyn baynu maanta aragnaa laamiyo fara badan. Waxqabadka maamulka dowladda hoose uu ku hogaaminayo guddoomiyaha iyo xooghayaha iyo maayir ku-xigeenkuba iyo dhammaan xildhibaanadaba waynu ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay cashuurtana ha la bixiyo. Waxaan leenahay qorshihii labaad ha la sameeyo, dhereentii iyo iftiimintii laamiga waxaa soo qurxiya. Waxaan leenahay bulshada reer Ceergaabana, haddii laamiyadii la sameeyey, innaguna aynu horumarkii kale ku soo kordhin oo guryaha ha la dhiso, ha la dheeraysiiyo, qurxintii guryaha iyo sandaqadihii, qurxintii guryaha ha la galo oo magaaladii ha la qurxiyo. Marka dhereentiina dowladda hoose waan ka codsanaynaa iyo iftiimintiiba waanu hambalyaynanaa. Hambal iyo hambal.
Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Cabdi Cismaan, aad baan u bogaadinayaa waddooyinkan laamiyadan iyo horumarkan la sameeyey. Waxaan leeyahay dhammaan reer Ceergaabow, nabaddeenna laamiyadaa iyo horumarkaas wuxuu ku jiraa nabaddeenna. Nabaddeenna aan ilaashanno si horumarkaa iyo waddooyinku inoogu soo bocotaan. Golaha deegaanka iyo dowladda hoose iyo maayarkana waa ku bogaadinayaa. Maayarkana waxaan leeyahay, mudane maayar, mar kalena soo noqo.
Shacabweynaha magaalada ku nool baan ahay. Dee waa dadku developmentka ka soconaya waddanka, horumar ka soconaya waa ujeedaan. Waan hambalyaynayna, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waqti aan fogey magaaladu dhagxaanta taale waa lagu kufkufeeyey, ma garatay? Haddeerna waa wada laami, maasha Allah. Waxqabadka dowladda hoose waan dhiirigelinaynaa, waan hambalyaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waddada dee waanu ku faraxsannahay. Dee waxaan is leeyahay hadday sidan usii socoto, maalin dhow New York bay u ekaanaysaa. Marka waxaan leeyahay, maxay tahay, dadweynaheedana degmada joogana waa taasoo sharciyadii waddadii baa laynoo samaynayaa, waynoo hagaagsan tahay, meel walba laami baa laynoo ka sameeyaa. Innagana dadweynaha waxaa ku gubaabinaya, walaalayaal, nabadgelyo aan ilaashano. Beryahan yar buuqbuuq yar baa jira, nabadgelyada cid walba wadan waa waddooyinkii baa laynoo samaynaya. Maalin dhowna New York bay u ekaanaysaa. Nin walba kuwa meelaha jooga, barafka joogana, waxaanu leenahay, meel walba laami baa maray, magaaladiinii soo dhista oo intay u dhitinayso ka bi'iya baan leeyahay. Waxa allaale wixii, maxay tahay, maayarka iyo golihiisa deegaanka iyona waxaan leeyahay, maxay tahay, Allah idin barakeeye, hawsha sii wada, intaa hadhayna ku dara.
Magacaygu waa Jaamac Cabdullaahi Jaamac. Waan hambalyaynayaa dowladda iyo golaha deegaankaba. Horumar ballaadhan bay magaalada waxa weeyaan ka sameeyeen, waddooyinkii oo waxa weeyaan laamiyo badan intaa kasii badiyaanu leenahay. Heer Ceerigaabana waxaan kula talin lahaa war inay cashuurta soo bixiyaan, waxa weeye nabadooda ilaashadaan, waxa weeyaan ay lacagta iska bixiyaan cashuurta, si horumarkan iyo horumar ballaadhan oo kaleba aynu gaadhno. Oo waxa weeyaan aynu qaybtii kale ee iftiimintii iyo dhirantii iyo waxaas oo dhan waa waxa noo dhiman, saynu markaa arrimaha aynu waxa weeyaan aynu gaadhno.
Aad iyo aad bay u socotaa hawsha tani, waa hawl aad iyo aad muhiim u ah. Si fiican baa dowladda hoose oo golaha deegaanka, guddoomiyaha waan salaamayaa, shaqaalaha dowladda hoose iyo maxaa yidhahdaa golaha deegaanka oo madax ka yahay Ismaaciil Xaaji Nuur, ilaahay ka sameeyo. Si fiican bay u wadaan shaqada. Magaaladii waxay isugu baxday wada laami midhan, aad iyo aad waa isu muuqataa sandaqadihii iyo haddii ay beedmo aad iyo aad maxaa yidhaahdaa ayaa laga safeeyey. Wada laami midhan baa sidaa u hilaacaya. Aad iyo aad bay hawsha ay u wadaan hawsha, Ilaahay ha barakeeyo. Dowladda hoose aad baanu u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad bay xilkeedii oo laban laaban aad iyo aad uga soo baxday.
Marka hore waa salaamu calaykum, waa salaamaynaa dhammaanba shacabka reer Ceerigaabo horumarka iyo waddooyinka lagu tallaabsaday, waayo maayir fiican baa jooga dee, waayo waddada uu hayo iyo sida wax loo qabanayo iyo sida u soconayso way ka muuqanaysaa mar walba. Markaa dadka deegaankana waxaan leeyahay soo dhoweeya, horumar baa ka socda, meel walba waddaa inooga socota. Adiga arkay laamiyadiisa laynagu hagaajiyey. Dee marka qof kastoo shacaba waxaan leeyahay horumarka maayirku samaynayo hala soo dhoweeyo. Maayirku waxa uu qabanaya waan ugu hambalyanayna mar walba, waana soo dhoweynaya.
Waa Xasan Cali Xasan. Waxaan ka mid ahay bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Dee magaaladii waa ujeedaanoo waad aragtaa waxaa horumar ka socda. Golahan deegaanka cusub ee haddeer la doortay oo uu hormuudka u yahay maayir Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maayir ku-xigeenka Cabdiraxmaan Gaadhijiid, waxay soo kordhiyeen horumar badan, waddooyin badan bay soo kordhiyeen. Marka taa dee horta wax lagu ammaano maaha oo dee waa waxqabadkii ay soo kordhiyeen. Waxaan oran lahaa intaa in ka badanna magaaladu waddooyin waa u baahan tahay, ha la kordhiyo. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa magaalada si bilicdeeda ay u sii wanaagsanaato in magaalada aan lagu soo celin wixii sandaqadaa la oran jiray oo aanay dib ugu soo noqon. Dee waad aragtaa maanta istreerkan wuxuu ahaa jiray berigii hore laba gaadhi iskuma dhaafi jirin, maanta bilicdiisi waad aragtaa. Marka golaha deegaankana waxaan leeyahay dee waxqabadku weli waa idinkama dhowa, insha Allah horumarkana halkaa ka sii wada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waddadanaynu joognaa waa waddadii ugu dheereyd ee magaalada mari jirtay. Horumar baa ka socda dowladda hoose iyo golaha deegaanka, aad baan ugu mahad celinaynaa oo horumar fiican magaalada kusoo kordhiyey. Halkani waxay ahayd waddadii qaadlayaasha iyo sandaqadii ooli jireen, iminkana waad aragtaan waa waddo fiican oo horumar aad u ballaaran baa ka socda. Xaafado badan, dhul badan aan waddooyinka tegi jirnay ayaa waddooyinka la geeyey. Dowladda hoose aad baan ugu mahad celinaynaa, Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur iyo golaha deegaanka dhammaan iyo maayir ku-xigeenka xogaya, aad bay u mahadsan yihiin.
Waddooyinku waxa weeyaan kaabayaasha ma bilaaba. Waddooyinku waxa weeyaan Waddooyinka waxa weeyaan kaabayaasha dhaqaalaha. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waan u hambalyeynanaa maayarka gobolka degmada Ceerigaabo, Maayar Ismaaciil Xaaji Nuur. Magaaladu Ceerigaabo in badan bay ka dambeysay magaalooyinka kale ee Somaliland, dib u dhac fara badanna wuu ku yimi, waxaana u sabab ahaa laami darrada iyo wadda xumada. Haddeerto magaaladu waxaad moodaa inay ka soo kabanayso waxyaaba aad u fara badan oo magaaladu ay dakhligeedu sii xitaa uu weynaanayo, suuqeedu sii ballaarhanayo, laamiyo fara badan loo sameeyey magaalada. Koono walba magaalada, meel walba martid ama dariiq walba aad martid magaalada, waxaa mara laami baa mara. Taana waxaa u sababa maayarka magaalada. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, waxaan leenahay maayar, sii wad hawsha iyo shaqada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Dee waa aragnaayo horumar baa magaaladii ka socdaa. Xaqiiqatan dowladdii hoose iyo golihii degaanka ee gobol degmadu waxay wadaan horumar ballaadhan oo lagu horumarinayo waddooyinka magaalada Ceerigaabo, quruxda iyo bilicda Ceergaabo. Xaqiiqatan dee doorarkii hore iyo doorarkan waxay aragtaa inaanay isku dhoweyn. Qolada degaanka ee haddeer la doontay waxa weeyaan isbeddel aad iyo aad iyaga iyo maayirkoodu, Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur, runtii waxa weeyaan wuxuu wadaa waxa weeyaan horumar qurux badan oo ballaaran iyo golihiisa degaanku. Waan uga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meesha iyo meel ka qurux badanba inay hore usii socoto oo uu si fiican uu horumarku usii socdo gobolka. Insha Allah waanu ugu bogaadinaynaa. Insha Allah intaa iyo in ka badanna waanu ka sugaynaa.
Waxaanu leenahay guul wanaagsan ayaanu leenahay. Waddadii guul ayaa laga gaadhay. Waxa weeye maayirkana waanu hambalyeynaynaa iyo maayir ku-xigeenka. Yaa waddadu waa qalaac weeye, qalaac weeye. Maayir dee haddii doorasho labaad dhacdana mar labaad baa lagu dooranaya, waa ku khasbannahay in lagu doorto. Waxaanu leenahay magaalada qalaac baad ka dhigtay.
Waxaan dheg taagnahay magaaladii Ceergaabo ama gobolka Sanaag oo aad iyo aad looga shaqeeyey.
Maayirkayga salaamaya, maayirkayga Ismaaciil Xaashi Nuur baan salaamaya. 25 jir Ilaahay kor dib inuu ugu ceshaanu Ilaahay uga baryaynaa. Biyihii, laamigii, wax kasta suukaaga qoofalay, lambar saruu naga dhigay. Magaalada dadkeedina way imanayaan. Wadanka waa u ducaynaynaa annaguna, isagana waa u ducaynaynaa, golaha waa u ducaynayaa, xildhibaanada
u mahadinaynaa dowladda hoose iyo golaha deegaanka. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa sidaa iyo si ka badan iyo nabadgelyo inay noogu dhammaato inta yaree ka baaqiga ahi. Tanna waxaan soo joogay, arday baan ka noqday, macallin baan ka sii gaadhay, in badan baan ka shaqaynayey. Maan arkin maanta sidan ay u eg tahay. Weligeed raf baanu ku soo joognay ilaa dayaxa. Maantana waad aragtaan sida looga shaqaynayo iyo surin yar iyo surin weynba in laami laga dhigayo. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada, wixii dhimanna ha la dhammaystiro.
Cabdiraxmaan Shaacir Same, waxaan ku suganahay gobolka Sanaaga, Ceergaabo. Waxqabadka ka socda ee ka wado golaha deegaanku waanu soo dhoweynaynaa. Magaalada waddooyinkii aad iyo aad bay u fiican yihiin, meel wanaagsanna way marayaan. Intaana waanu kusii bogaadinaynaa inay bartaa kasii amba qaadaan, kuwan iyo kuwo kaleba oo looga fadhiyaa.
Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Bukaanada wadail daran dhuluu lagu baantayo, baxnaana inay helaan ruuxii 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 ugu baaqayo. Bukaanada wadail daran dhuluu lagu baantayo, baxnaana inay helaan ruuxii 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 ugu baaqayo. Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Inaad bixisaad ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankaagi dhankaagi dhankaagii baa bannaan.